Maxkamaddii kolley waxaan u malaynayaa inaad Facebooka ka daawanayseen iyo meelo badan. Islaantii maanta maxkamadda lasoo saaray ee gabadha Saabiriin mataqaana ay dishay, wax kasta mataqana waa inkirtay. Muuqaal la duubay ma garanayo, aniga ma duubin, laakiin dhowr shayba way sheegtay. Waxay sheegtay in guriga saddex kaamira ay ku xirnaayeen, way sheegtay. Waxaa kaloo la weydiiyey gabadhii la dishay ama xariga la xirxirisay Oromada ahayd, Faiza maxay ahayd gabar magaceeda, way sheegtay, lakin waxay tiri hawshaas ma garanayo. Adiga waxay tiri waxa aan ka ogay arrinta iyada ah ma laha. Hal mar bal wareysigeeda isla daawano, kadibna maxkamadda gabagabadeeda ayaan qaybta dambena ku qaban doonaa haddii Eeba yidhaahdo.
Ku soo celi, maxaa ka shaqaysaa?
Waxba kama shaqeeyo, gurjoog baan ahay.
Guriga aad degan tahay imise qof ayaa ku noolayd, maxayse kala ahaayeen?
Waxaa ku nooleen 13 qof. Aniga aan 12 qof aniga aan dhalay, wiil aan korsado aan haysto iyo Saabiriin, 14 qof baan ahay.
14 qof baa ahayd. 14kii qof ciyaalkaaga intee ugu weyn, ilmaha ugu weyn intee jira?
Curadkayga.
Intee jira?
17 sano.
17 sano. Kan ku xigana?
14 sano.
14 sano. Muuqaalada xafiiska xeer ilaalintu uu soo bandhigay ee jirdilka marxuumadda ku yaal ay ka muuqdeen, yaa ka duubay?
Aniga ma duubin tan, waxaas shuqul ku meliya. Duubista waa arkay markii meesha lasoo bandhigay, laakiin ma duubin mana ka warqabo.
Xarigga yaa ku xiray marxuumadda?
Marxuumadaas weligay xarig lama aadin. Inaan sheego wiilkaas hadda meesha lasoo bandhiga la dhaca maahan. Weligay xarig iyo xirxirmo iyo duubis midna lama aadin.
Gurigaaga waxaa ku xirnayd CCTV camero, yaa ku xiray?
Anaa ku xiray.
Ujeedaduuse maxay ahayd aad ugu xidhay? Haddaad ku xidhay.
Anaa ku xiray. Hadda ka hor 2019kii dhammaadkeedii baa waxaan dhalay laba cunug oo mataana ah, wiil iyo gabar. Sodogdayna waa igu sakaraatay. Haddaan laba gabdhood oo shaqaalaha qabsaday, gabdhihii shaqaalaha ahaa, labada gabdhood laba gabdhood oo walaalaha bay ahaayeen, midna ilmaha u qabsaday, midna guriga. Anna intuu odagayga maqan yahay maamadan keergarayn jiro, hayn jira. Bes maalinkii dambe baa gabadha yartayada mataanta ahayd oohin deen weyse, cabasho deen weyse. Maamadaas salaada duxa u weyseeyey, beeshinka ugu weyseeyey, anoo soo wada oo aamusan baa daaqadii aan marayay waxaan is iri fiiri gabadha yartaa waxay la ooyeyso, macaanaysa siin miyay ka seexatay mise gabadhii shaqaalaha ahayd ilmi yarka ahaayo 40-ka aan kula jiray lug bay waxay kala dhacaysa afka. Wiilka yarkaana wuu hurday. Gabadhaa oohin badneed oo cabasho badneyd, cunuga mashida badneyd. Walaasheed baan jikada uga yeeray, waxaan iri kaala arag gabadhan waxay sameynayso, mana iskontarooli karo, gabadhaan iga saar baan ku iri, intaana waxba u geysanin walaashaa ka bixi guriga, fiirina waxay sameynayso. Gabadhi way fiirisay, hooyadeed bay u wacday. Waxay bis anigu waaba xanuunsaday, meesha ku xanuunsaday. Gabar walaasheeda markaas iyadana xanuunsan oo Mareykanka ka timi ay la joogtay, gabadhii walaashay ahayd baa ii timi, aniga meesha iga kaxaysay. Saasaa igu kaliftay inaan ilmahayga siisi kaamira guriga ugu xirto, aan ula socdo xaaladooda.
Muuqaalada la duubay waxaa ka muuqda qof adoo magaciisa ugu yeeraya ee la yidhaahdo Faa'iso, ma jira horta?
Aniga gabadha hadda ii shaqeynaysa bil bay ii joogtay, magac adag bay lahayd, Faa-isa. Anaa marka wax fa ka bilaabanayo ahaa oo magac dheer ah, waa kari waayey. Markaas waxaan ku yiri Faa-isaan ku dhahayaa baan iri.
Maxay ahayd gabadhaas?
Waa gabar ii shaqeynaysa, Oroma ahayd bay ahayd.
Meeda hadda?
Aniga intaa xirnaa bay baxday baa layiri, ay tagtay, maaqaa meelay aaday. Subaxii Jimcaha.
Yaa kuu keenay?
Subaxii Jimcaha gabdhaa isla dirsanay, saddex gabdhood. Saddexdii gabdhoodaan isla dirsanay, gabar ka mida baa mas-uul ka ahayd. Saddex gabdhood bay ahaayeen, gabarna anaa soo kaxaystay, laba gabdhoodna gabar Xaawo Maxamed Indhayaro la dhahaa kaxaysatay, gabarna gabar waxaa kaxaysatay kale oo Roodo la dhaho. Saddexda saas oo kala kaxaysanay.
Tan adiga kula joogtay yaa mas-uul ka ahaa?
Ninkaasaa wada keenay. Qof markii lagu keeno wax mas-uul ka ah ma jirto, wax kaa qaadato haddii ay kaa cararto midna mas-uuliyaalku wuxuu ku leeyahay mas-uulka ma ahin.
Ujeeddada muuqaalada marxuumadda looga duubayay maxay ahayd?
Taa ma garan karo. Muuqaalada waa la i tusay, saa u aragteen baa waa arkay. Mana duubin, mana ogeyn teleefonkeyga.
Codadkaagaa ka dhex muuqda markii adoo hadlaya.
Waa arka, waa la i tusay, laakiin ani mana duubin, ujeedna kama lahayn.
CCTV kaamiradu ma waxay ku xirnayd qolalkoo dhan mise meelo gooni ay ku xirnayd?
Maya, qolka ciyaalka la igu hayo iyo banaanka hore iyo jikada iigu xirnayd, saddexdaasaa ii xirnaa.
Marxuumaddu qolkii seexan jirtay ma ku xirnayd?
Haa, qolka ciyaalka la seexan jirtay.
Cidaa muuqaaladan u didhay ma jidha adiga?
Maba ogeyn bayaa la wadaagay, maalinkii dhaweyd baa arkay, qof aan la wadaagin ma laha.
Qayb adigu aad sheegtay inaad odagaaga la wadaagtaa jidha, soo ma?
Waa nadaafadda, ka nadaafadda gabar uu abti u yahay oo reerkii haystay ah iyo asaga la wadaago.
Maryahan hadda xafiiska xeeraalintu uu soo bandhigay, diracyadan gabadhuna marxuumaddu ay qabtay, yaa halkaa ku riday?
Ma aqaan walaala, maryaha dhaqaa iri maalin habeenka ay dhimanayso maalinkeeda maryaha dhaqatay. Hadda maryahana maryihii ay qabtay ma ahayn, maryihii ay qabtay waa maryaha isbitaalka ku geynay weeye ay qabtay maalinkii ay xirnayd. Maryahan ma aqaano, gabadha maryaha waa tuuri jirtay, waxayse dhaqi karin, qashinka way ku ridi jirtay, laakiin
Kuwan ayadu ma lahayd?
Ayadaa lahayd, laakiin goor la tuuray iyo goor meesha lagu riday midna ma aqaan.
Galoofiska lasoo bandhigay kii adiga mar aad qabtay soo ma?
Galoofis box baa aniga ii yaalla, box galoofis aha guriga ii dhex yaalla, ma aha kaan qabay. Meeqa bil baa kasoo wareegatay, bil ka hor baa kasoo wareegatay.
Cid kale oo guriga imaan jidhay oon caruurtaada ahayn ma jidhaa?
Maya, ayaamahaas cid noo timi, cidna soo booqatay iyo midna ma jirin. Aniga ciyaalkayga bis baa joognay. Albaabka la leeyahay cidnana kama soo gasho, cidnana kama baxdo. Ani taxadar ilmahayga aan ka taxadarayo, maadaama guriga duqa aan kasoo horjeedo, wadana aan kusoo jeedo, reerkii aan kasoo arkay albaabka saa layskugu laabayay iyo ninkii ii sameeyey intaba way joogaan. Anigu taxadar baa gurigaas ugu xirtay caruurtayda ah, maadaama qof hooyo haysata aan ahayn, walaal garab taagan aan ahayn, odagayga dhankiisana qof faamiliga iga caawinaya aysan jirin. Ilmahayga taxadar aan u taxadarayo baan u xirxirtay albaabadeyda, maahan gurigayga wax lagu qaban jiray iyo wax.
Intee sakatuuru leeyahay gurigaaga? Albaabka hore.
Sakatuurada hoose waxaa ka bedelay 2000 iyo waxaa ka bedelay 18-dii miyaa, ma aqaan, odagaa noo sixi karaa, aniga xasuusteeda saas uma fiicno, laakiin mar hore aduu dhowr sano ka hor baa ka bedelay. Laba saddex cunugoo isugu kay xigta, cunuga 14 jirka ah, mid 13 jir, mid 11 jir isugu kay xigay. Mar walba albaabku way isku balqi jireen, way carari jireen, way bixi jireen. Markaasaan waxaan sameeyey sakatuuradii hoose waa ka guuray, sakatuuro koraha ku xira. Sakatuurada korka waxay keeneen markay weynaadeen inay intay iskooba qaataan iskaga furaan. Anoo sidii u cadiban oo u dhibaataysan baa maalin maalmaha ka mid a reero dariska iyaga ah baa u wareega. Anoo reerihii daaradooda gurigii jooga, dukaan bay lahaayeen, baa waxaan fiiriyey ganjeelkooda, mise ganjeelkooda wuu isku laaban yahaa. Maamadii guriga lahayd baa weydiiyey, waxaan ku yidhi walaalaysaan maxaa u samayseen oo uga taxadarayseen? Markaas waxay tiri haddii la isku ballaqo qofka uma ballaqmayo, halkaasaad ka qufulanaysaa. Alla ciyaalkaa nafta ii keenay saasaa u samaysanaya. Wiilkii ii sameeyey alxankaa u yeertay, guriga reerkaan geeyey, wuu soo arkay, sidii buu iigu xira. Sakatuurada kore hadday sakatuuraysan tahay iyo haddaysan sakatuuraysnayn ilmaha kama ay ballaqi karin oo kamay bixi karin. Saasaana ugu xirta.
Waa mahadsantahay.
Okay, haddaan intaas kaga soo laabanno, waad maqlayseen waraysiga laga qaaday islaanta, laakiin islaantu way quusatay. Waraysiga u dambeeyay hadda maxkamadda markii lasoo gabagabeynay waxay tiri maxaa codsan baa la yidhi.
Waxaan codsanayaa bay tiri wax alli wax shareecada Islaamka ay qabto in lagu xukumo, dadkaygana ay raali ku yihiin. Qaybta ugu dambe iyo ku dhihi. Marka islaantan islaan dhiiran bay ahayd, dee wixii ay samaysay mataqaanaa wax lawada arkayay buu ahaa. Waxaan kaloo soo gudbin doonaa insha Allah oo muuqaalka midka xigo aan kusoo gudbin doonaa haddii ba yiraahdo caddaymo hor leh oo laga keenay, caddaymo hor leh, codod, muuqaalo hor leh oo dib hadda laga keenay, iyagana maanta la keenay, ayagana insha Allah kula wadaagi doonaa. Hadda waxaan sugaynaa go'aanka maxkamadda. Markaan go'aanka maxkamadda aan soo gudbino kadib, waxaa inoogu xigi doono midkan kale ee caddaymo haddii eeba yiraahdo. Saasaan u kala wadi doonaa. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadiin, dhowaan go'aanka maxkamadda ayaan kusoo gudbin doonaa.